Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Kheyray, soo dhawaada. Si walba markii loo fiiriyo, dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan wuxuu 100% u egyahay dagaalka waddankaasi Maraykanka uu la galay waddankii la dhihi jiray Vietnam. Meelaha uu kaga egyahay waa xaggee? Waa maxay sababtani? Waa maxay xilligaani sababta inta badan saxaafadda waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan midkooda ugu afka dheer ee lagu magacaabo Foreign Policy, ay u qorayso in dagaalka waddankaasi Iiraan ka socda 100% uu kusoo biyo shubtay oo uu egyahay dagaalkii qarnigii lasoo dhaafay ka dhacay waddankaasi ee Vietnam? Sidii lagu galay Vietnam si la eg oo qorshe la-aana ayaa lagu galay Iiraan. Sidii loogu bariiqday Vietnam si la eg ayaa hadda loogu banjaray dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Sida Vietnam uu u noqday dagaal malaayiin ama balaayiin dollar ay kaga baxday waddankaasi Maraykanka, si lamid ah ayaa hadda Iiraan ay kusii socotaa oo Vietnam ay kala mid tahay. Foreign Policy warbixin dheer ayay maanta ka qortay. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo warbixintaasi ay Foreign Policy ka qortay iyo waxyaabaha ay, maxaa la yidhahdaa, labada dhinac barbardhigga ay ku samaynayso. Iyo sidoo kaleento buug waxaa jira laga alifay dagaalkii Vietnam oo, maxaa la yidhahdaa, lasoo bandhigay sanadkii 1980-meeyadii. Buuggaasi marka aad dib u fiirisa, ayuu leeyahay qoraaga maqaalkani Foreign Policy, waxa uu leeyahay waxaa u malaysaa inuu ka sheekeynaya, ayuu leeyahay, dagaalka hadda ka socda waddankaasi Iiraan. Haddaba dhinacyada ay isaga egyihiin dagaalka Iiraan iyo sidoo kaleenta dagaalka waddankaasi Vietnam maxay tahay? Sida Foreign Policy ay qoraysana, sida uu kusoo dhammaaday dagaalka Vietnam oo guuldarro Maraykanka ahayd, islamarkaana ay ku khasbanaadeen inay ciidamadooda halkaasi kala soo baxaan, ugu dambeyn isla sidaasoo kale suuragal ma tahay inuu dagaalka Vietnam kusoo dhammaado? Warbixin fiican ayaa idinkaga haya, akhyaaray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Maalinimadii shalay ahayd, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga iraada waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaha Pete Hegseth, Koongreska waddankaasi Maraykanka ayuu wuxuu ka dalbaday lacag gaaraysa ilaa 58 bilyan oo dollar oo waddankaasi Maraykanka uu ku maalgeliyo dagaal waddankaasi Iiraan lala galayo. Laakiin gabar ka tirsan Senate-ka ayaa su-aal adag weydiisay. Waxay ku tiri: "Waxaa naga dalbanaysaa balaayiin dollar. Ma ogsoon tahay inay jiraan muwaadiniin reer Maraykana oo hadda xilligan aan awood u lahayn inay cunno iibsadaan, inay shidaal iibsadaan? Ma ogsoon tahay in way jiraan muwaadiniin reer Maraykan oo gawaaridooda iska tiiriyey, meel iska dhigay oo parking geliyey, sababtuna adiga aad leedahay, kadib markii aad qaaday duulaan aan loo meeldayin oo aad ku qaaday waddankaasi Iiraan? Ma ku xisaabtamaynin miya in kanaalka Hormus uu xirmi karo, shidaalka waddankaasi Iiraanna uu qaaliyoobi karo, ama shidaalka soo maraya kanaalka Hormus uu qaaliyoobi karo? Mida kale, waxaana weydiinaysaa balaayiin dollar oo dabka lagu shubo oo dagaal lagu galo waddankaasi Iiraan lala galo. Annagana waxaan ka fikiraynaa inaan sii dayno balaayiin dollar oo quutulyoomka caadiga uu ku iibsan karo muwaadinka reer Maraykan, oo hadda meelaha qaar xataa ay muwaadiniinta bilaabeen in ay iibsan waayaan waxyaabihii quutul daruuriga ahaa. Arrintaasi adiga iyo madaxweynahaaga waa in laydin xisaabiyaa oo Koongareeska hor imaataan. Dadweynaha reer Maraykanna waa idin xisaabin doonaan markii la gaaro November sanadkan aynu ku jirno, markaasi oo aqalka Koongareeska dib loo dooran doono, xisbiga Jamhuurigana ay suuragal tahay in dhammaantii shaarbaha la saarto oo meesha laga saaro." Waxaa ujeedaa ninka oday Hegseth ahaa markii su-aalahaasi la keenay waa jawaabi waayey. Waxauna yidhi: "Ani ma ogsooni meel ay muwaadiniinta wax ku iibsan waayeen." Mar kale ayay ku adkayso, waxay ku tiri: "Kama warqabtid sababtaa guri dhala ayaad ku jirtaa. Kama warqabtid sababtaa balaayiin dollar ayaad rabtaa hadda inaad maamusho oo islamarkaana aad nooga sheekayso in dagaal naga fog malaayiin mayl oo meel kale inta yaallo in laga xuraynayo Maraykanka, iyadoo dhibaatada halkaasi ka dhalatay ay wajahayaan muwaadiniinta gudaha jooga." Iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, maanta wargeyska ugu afka dheer wargeysyada wax taxliiliya, markii taxliil la yiraahdo, waa laga yaabaa markii la yiraahdo dhinaca wararka iyo sidoo kaleente waxyaabaha update-ka iyo dhinaca mukhaabaraadka in aada looga fiican yahay, waa suuragal, laakiin wargeyska la yiraahdo Foreign Policy, marka ay noqoto taxliilinta iyo dhiraadhininta siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, dabcan lambar kow ka taagan, taasi dood kama taagna. Maanta waxaa jirto nin qorayaashooda kamid a oo warbixin dheer ku qoray. Waxa uu leeyahay.
Bal ka warramaya isu ekaanshaha dagaalka waddankaasi Vietnam iyo dagaalka Maraykanka uu hadda kula jiro ama uu la galay wax la yiraahdo ee dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Waxyaabaha uu aadka uga hadlayo waxaa kamid ah sida dagaalkaasi uu u noqday, maxaa la yiraahdaa, dagaal xusuusta dadka Maraykanka ilaa hadda aanan ka go'in. Sidaa daraaddeed mar walba ay khasab tahay in haddii ay wax kale inta ay jiraan lagu soo hadal qabsado. Dagaalka waddankaasi Vietnam horta maxaa uu ka bilowday? Dagaalka waddankaasi Vietnam markii koobaad waxa uu ka bilowday reer koonfureedka oo reer Vietnam iyo reer waqooyiga reer Vietnam ayaa isku kaceen. Kabacdi Maraykanka waxa uu u hiiliyey dowladdii waqooyiga fadhisay. Xilligaasi Maraykanka waxaa madax ka ahaa madaxweynihii xilligaasi Maraykanka ee la dilay, John F Kennedy. Wuxuu noqday madaxweyne sanadkii 1961-dii, wuxuuna si weyn u kordhiyey ciidamada iyo la taliyayaasha Maraykanka ee joogay dhinaca koonfurta waddankaasi Vietnam. Marka ayaga waqooyigay rabeen, dabcan koonfurta ayayna, maxaa la yirahdaa, ka dagaal galeen. Waxa ayna rabeen in koonfurta loo hiiliyo. Arrintaasi marka waxa ay keentay reer waqooyiga naftigooda inay duulaanka qayb ka noqdaan. Markaasina Vietnam qolo mucaarada iyo qolo dowladda oo Maraykanka ay taageeraysa ee meeshaasi ay ka samaysmaan. Waxaa loo arkayay dagaal lala geli doono dowlad la yiraahdo Vietnam, awood ahaan aada u hooseysa, dhaqaal ahaan aada u hooseysa, ciidan ahaan aada u hooseysa. Maraykanka aad ayuu isyasaay, wax qorshe oo weyn oo haba yaraatee oo uu sameeyey ma jirto. Islamarkaana waxa uu aaminsanaa inuu noqon karo dagaal dhowr bilood socda. Qoladan, maxaa la yirahdaa, reer koonfureedka ah ee dhibaatada badan wada ee rabta in dowladda minjaxaabisana markiiba meesha laga saari karo oo la kala diri karo, duqeymo loo geysan karo. Laakiin dadweynaha reer Vietnam waxay u arkeen in dowlad aysan rabin Maraykanka oo kumanaan kun oo mayl jira uu ku khasbay. Sidaa daraaddeed qof walba oo reer Vietnam qorigiisa ayuu soo qaatay. Dagaalka oo weli fara aysan ka qodnayn ayaa madaxweyne John F Kennedy la dilay, waxaana imaaday nin la yiraahdo Lyndon B Johnson ayaa madaxweyne ka noqday waddankaasi Maraykanka 1964-tii ilaa 65-tii. Maadaama madaxweyne ku-xigeen uu ahaa marka horento, asaga ayaa xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd ayuu noqday. Waxa uu ballaariyey dagaalkii, waxa uu lahaa la taliyayaal. La taliyayaashaasi inta badan waxay u sheegayeen in Vietnam laga adkaan karo, dowladda yar ay tahay, haba yaraatee wax weyn oo meesha yaalla aysan jirin. Maraykankan haddii Vietnam uu meel iska saari waayo, uu aada ugu ceeboobi doonaa adduunyada inteeda kale. Sidaa daraaddeed wixii raba ha ku baxaanee in ciidamo xoog leh oo Maraykanka ay leeyihiin halkaasi la geeyo. Waxa uuna qaatay geeyey meeshaas, maxaa la yirahdaa, gaar ahaan meelaha uu geeyey waxaa kamid ah khaliijka la yiraahdo Tonkin Resolution. 1965-tii waxa uu bilaabay duqeymo waaweyn iyo dirista ciidamo dhinaca dhulka ah oo uu leeyahay waa in la caawiyaa ee ciidamada reer waqooyiga oo ay adduunyada, maxaa la yirahdaa, ee Vietnam inteeda kale inta ay qabsadaan, islamarkaana xukuumadda reer koonfureedka jilbaha dhulka loogu dhufto. Isagana meesha ayuu ka baxay. 1969-kii waxaa xukunka qabsaday nin la yiraahdo Richard Nixon. Waxa uu madaxweyne noqday sanadkii 1969-kii. Waxa uu sii waday dagaalka, laakiin Nixon waa dareemay in America ay dhiiqa ku dhex jirto, sidaa daraaddeed in oo laga soo laabta dagaalkan lagu qasban yahay. Waxa uu bilaabay Vietnam iyo dhulkeeda inuu ayada isaga tago, si tartiib tartiibana uu ciidamadiisa uu soo laabto. Marka dagaalka Vietnam waxa uu socday wax ka badan 20 sano. 1955-tii ayuu si un u bilowday, waxa uuna socday ilaa 1975-tii. Xooggiisa waxaan dhihi karnaa waxa uu bilowday 61-dii ilaa 64-tii, laakiin saasaantiisa waxay soo bilaabatay sanadkii 1955-tii. Markii lasoo gaaray 1973-dii, ciidamada Maraykanka si rasmi ah ayay uga baxeen waddanka, laakiin dagaalka Vietnam si dhaba umuusan dhammaanin. Waxa uuna dhammaaday 30-kii Abril sanadkii 1975-tii, markii ninkii la dhihi jiray Saigon ama ciidamadii la dhihi jiray Saigonka ay gacanta ku dhigeen ciidamadii waqooyiga Vietnam ka dagaalamayay ee Maraykanka ee uu taageerayay. Marka isu ekaanshaha Iiraan iyo Vietnam maxaa waaye? Qoraaga maqaalka Foreign Policy waxa uu leeyahay isu ekaanshaha waxaa weeyaan: kow, wax qorshaha oo Vietnam laga lahaa markii la galay ma aysan jirin. Just ciidan waxaa la islahaa waa dowlad tabar yar ee dowladda reer koonfureedka ee Vietnamna ha loo hiiliyo, tan waqooyigana meesha laga saaro. Qorshe la'aantii waxa ay keentay in la arkay ayadoo dagaal lagu dhex jiro oo keliya. Mar dambe oo 20 sano ay ku dhowdahay oo Maraykanka ay isweydiiyeen, horta maxaan ka rabnaa Vietnam, la isweydiiyeyna.
Waxaa soo baxday, ayuu leeyahay, waxa laga rabay Vietnam inaan la aqooninba, oo sababtii marka hore inta John F Kennedy uu u galay aysan caddayn. Isla sababtaasoo kaleenta waxaan caddayn, uu leeyahay, sababta madaxweyne Trump uu u galay waddankaasi Iiraan. Qorshihii lagu galay Vietnam ma ahayn qorshe reer Maraykana ee waxa uu ahaa mid lagu riixayay waddan shuuci ah oo waagaasi ah Midooda Soviyeeti, oo la rabay in murqahooda lagu muujiyo, isla markaana loo hiilinayay cid aan Maraykan ahayn. Isla sidaasoo kaleento Iiraan qorshaha lagu galay waxaa weeyaan waxaa loo hiilinayay cid aan Maraykan ahayn oo Israa'iil ah. Ayadaa mukhaabaraadka soo dejisay, ayadaa qorshaha keentay, ayadaa tiri ee xukuumadda ka dhisan Tahraan awood badan ma laha, sidaa daraaddeed haddii la duqeeyo hogaamiyaheeda oo Ayatullah Cali Khamenei la dilo, waa kala furfuranaysaa, kabacdina dagaalka halkaasuu kusoo gabagaboobaya, Iiraanna waa laga takhalusi karaa, macdanteeda uraniumka iyo hubkeeda iyo kanaalka Hormus ay gacanta ku hayso iyo balaabalaadaas iyo waxyaabahaas oo dhan waa iska dhamaanayaan. Marka isoo ekaanshaha koobaad waxaa weeyaan iyadoon qorshe laga lahayn ayaa dagaalka la galay. Isoo ekaanshaha labaad waxaa weeyaan waxaa loo hiilinaya cid aan Maraykan ahayn. Marka hore intan reer Vietnam cid oo reer koonfureeda loo hiilinayay, haddana Israa'iil ayaa loo hiilinayay. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in kharash tiro badan iyo askar tiro badan oo Maraykana ay ku baxayaan. Vietnam dagaalkeeda waxaa uu socday wax ka badan 20 sano, ku dhowaad 20 sano, 1955 ilaa 1975 ayuu socday, inkastoo 61-dii, 64-tii uu si aada u bilowday oo markii madaxweyne John F Kennedy uu joogay, laakiin tabaabushaha iyo qorshaha iyo saansaanta ayuu ka wadaa. Sidaasi si lamida waxa uu leeyahay dagaalka Iiraan waxa uu ku bilowday inuu socon doono ugu badnaan 2 isbuuc, haddii ay sii badato madaxweyne Trump sida uu sheegay inuu socon doono ilaa 15 isbuuc. Hadda 15 isbuuc waa la isla dhaafay. Waxaa intaasi dheer kharashaadka, wax ka badan 300 oo bilyan oo dollar oo kharashaada ayaa baxeen. Haddana waxaa la dalbanaya wax ka badan 58 bilyan oo dollar oo kalenta ayaa la dalbanaya. Dhiigbaxaad weyn ayaa jiro. Dhammaan hubkii iyo saanadii Maraykanka uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe iyo tii Basifiga laga soo qaaday oo lagu hortaagnaa waddankaasi Jaynaha, dhammaantood cardaadiqaha ayay noqdeen, meesha ayayna ka baxeen. Waxaa intaasi dheer, maanta gantaal hadday soo ridaan Iiraaniyiinta, gantaal kalento oo lagu rida ma jiro, ayuu leeyahay Foreign Policy. Marka waxa uu isweydiinayaa, isla sidii aan ugu marganay markii la fiiriyay Vietnam, si lamid ayaan maanta waxaan ugu marganaynaa, ayuu leeyahay, meesha la yiraahdo Iiraan. Waxaa intaasi dheer, ayuu leeyahay, in hadda ay jirto qalqaalo oo qaar kamida madaxda Maraykanka ay rabaan in ay yidhaahdaan ciidamo lugta ayaa la gelinayaa, oo hadda 8 bilood ama 7 bilood ayaa meesha ka dagaalamaynaye. Ciidamo lugta haddii la gelay, micnaheed waxay ka dhigan tahay sida Afghanistan oo kaleenta in 20-ka sano ee soo socda Iiraan la iskula jiri doono, ee dhibaato badanna halkaasi ay ka dhalan doonto. Intaas waxaa dheer, dagaalkii Vietnam markii uu socday meelaha isaga egyihiin aan raba iyo kan Iiraani, saraakiil badan oo dhinaca mukhaabaraadka ayaa iscasishay. Haddana markaa fiirisid Maraykanka gudihiisa, saraakiil badan ayaa iscasilaysa. Madaxii CIA da gabadha waxay sheegtay inay meesha ka tegayso. Madaxa howlgallada ee mukhaabaraadka asagii waa iscasilay. Hadda waxaa laleeyahay madaxii amniga qowmiga ee Aqalka Cad waddankaasi Maraykanka ayaa isagana waxa uu sheegay bishaan aynu ku jirna ee Agoosta marka ay dhamaatay inuu xilka ka degi doono. Xataa taagtaag badan ayaa waxa uu ka jiraa gudaha waddankaasi Maraykanka, oo madaxweynihii wasiirkiisii gaashaandhigga aad ayay isku khilaafsan yihiin, oo madaxweynaha waxa uu leeyahay wax badan ayaa liiga qariyey, gaar ahaan arrinta ku saabsan dhinaca gantaalada oo waa la hoosgeliyey, iyadoo hadda wadamo badan oo reer Yurub la rabay in dagaalka lasoo geliyay isla markaana xal loo helo. Waa isla sidii Vietnam oo kaleento oo wadamada kaleento oo reer Yurub ay soo galeen, gaar ahaan Faransiiska iyo Jarmalka oo kale, oo marka dambe intay ay si tartiib tartiiba ay Maraykanka meesha uga saareen oo arrinta ay, maxaa la yirahdaa, ee normalization ama caadiyeen ay ku sameeyeen. Isla sidii oo kaleenta ayaa haysata, ayuu leeyahay. Wall Street Journal maanta waxa uu qorayaa warbixin oo waxa uu leeyahay dhibaatada ugu weyn ee hadda haysata Maraykanka waxa weeyaan in xataa ciidamadii Maraykanka ahaa ee ka dagaalamayay gudaha Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwii saarnaa markabka la yidhahda Abraham Lincoln, ay bilaabeen inay kala firxadaan oo ay leeyihiin meeshu ay isaga tegeen. 266 maalmood wax ka badan ayay meesha joogaan. Horey 20 sano ayay halkaasi uga soo dagaalameen oo waddankaasi Vietnam ay uga soo dagaalameen. Ugu dambeynna hadda waxa ay keentay qofka Maraykanka markii uu maqlay dagaalkii Vietnam inuu mar kale inta attention qaato. Xataa waxaa laleeyahay askarta Maraykanka ee Vietnam kasoo dagaalantay psychology ahaan ilaa hadda markii magaca Vietnam lagu sheego khalkhal iyo, maxaa la yidhahdaa, jahawareer ayaa ku dhaca, halka askarta Maraykanka ee hadda ka dagaalamaysa gudaha waddankaasi Iiraan isla dhibaatadaas oo kale ay wajahayaan. Waxyaabaha ugu dhibka badan ee haysta waxaa kamid ah xataa dhinaca dhulka iyo nafiska ma tegi karaan. Wall Street Journal maanta Waxyaabihii qoraysa waxaa kamid ahaa in saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ku lahaa ee ciidamadiisa badda ay isticmaalayeen ay ku lahayn waddankaasi Baxrayn oo Istuulil Khamis loo yaqaanay, hadda muxuu noqday meel aan la isticmaali karin oo, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Iiraaniyiinta ay aada u burburiyeen. Waagii hore, inta moogtahay, Maraykanka ciidamadiisa badda marka laga soo qaado meeshaanay imaan jireen, xoogaa nafis ay dareemi jireen, dhulkay usoo degi jireen, hodeella ayay degi jireen, magaalada ayay soo marmari jireen, taas nafis badan ay ku qaadan jireen. Hadda meel ay nafis ku helayaan ma jirto. 5000 askari a saaran aa lahay markabka la yidhahdo Abraham Lincoln. 5000 oo askari xataa saldhig kaleento oo qaadi karo oo aanan Maraykan ahayn oo gobolka Bariga Dhexe ku yaalla ma jirto. Sidaa daraaddeed waa sababta hadda loo leeyahay markab kaleento oo la yidhaahdo George Bush, USS George Bush ayaa soo bedelaya, kaasoo dhinaca Pacifica kasoo dhaqaaqay, haddana meesha inuu keenay suuragal tahay. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran iyadoo Iiraan ay ku adkaysanayso shuruudaheedii lixda ahayd, haddii aanan, maxaa la yidhahdaa, la waafaqin in ay gawi gishi aysan lahayn. Maanta warbixin horla ayaa soo baxday, isla markaana fajicisa ku noqotay Maraykanka. Israa'iiliyiintu maanta waxa ay bilaabeen inay duqaymo ka geystaan dhinacaasi waddankaasi Lubnaan. 11 qof oo ayay dileen maanta oo keliya oo reer Lubnaana, waxayna sheegeen in ay weerari doonaan hareeraha koonfureed ee magaalada la yidhahdo Beirut. Iiraaniyiintu maanta warbixin ayay soo saareen. Aljaziira ayaa qoraysa, sidoo kale inta Alcarabiyana waa qoraysaa, labadaba, oo waxay leeyihiin haddii hareeraha koonfureed ee magaalada Beirut Israa'iiliyiinta ay duqeyn ka geystaan, dagaalka waa bilaabanaya. Waa khadcas micnaha meesha la yidhahdo webiga Layaan iyo koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo meesha, maxaa la yidhahda, xuduudda ay ka leeyihiin Falastiiniyiinta, Lubnaaniyiinta, dhulka ay Israa'iiliyiinta xoogga ku haystaan iyo meelahaasoo kalena waa lagu wada ciyaari karaa, wax mushkilada ay leedahay ma jirto. Laakiin hareeraha magaalada Beirut, gaar ahaan qaybteeda koonfureed oo xoogaga xisbiga ay aada ugu xoog badan yihiin, saldhigyadoodana ay ku yaalaan, dhufaysyo waaweynna ay ku leeyihiin, kaydadkooda dhinaca shidaalka iyo sidoo kale kaydadkooda dhinaca hubkana uu yaallo, Iiraan maanta waxa ay leedahay haddii la weeraro micnaheeda kama dhigna inaan ka tanaasulay difaacidda xisbiga. Oo dhowr bilood ka hor, haddii xasuusataan, ilaa 2 bilood ka hor duqeynta dib ay u bilaaban rabtay kadib markii ay Israa'iiliyiinta ay duqeeyeen hareeraha magaalada, maxaa la yidhahdaa, Beirut, gaar ahaan dhinaceeda koonfureed. Israa'iiliyiintu, Iiraaniyiintuna ay falcelin sameeyeen, Israa'iiliyiintana falcelin kale ay sameeyeen. Markii dambeetana Maraykanka uu soo dhexgalay oo Israa'iiliyiintu uu ka dalbaday inaysan wax falcelin oo kale inta aysan samaynin. Marka waxay leeyihiin arrinta meeshaasi kuma aanan iloobin, weli khadcas ayay noo tahay koonfurta magaalada Beirut oo xisbiga iyo awoodihiisa iyo ciidankiisa iyo hogaamiyaashiisaba halkaas ay joogaan. Sarkaalka sare oo ka tirsan xisbiga, gaar ahaan kooxdiisa loo yaqaano Ridwaan, ayaa maanta waxaa la leeyahay waxaa lagu dilay koonfurta magaalada Lubnaan, waana midda soo kicisay arrinta. Ninkan la yidhaahdo Axmed Waxiidi oo ilaalada kacanka madaxda ka ah maanta mar kale intuu hadlay waxa uu leeyahay taariikhda markii dib loogu laabto waxay muujinaysaa ciidamo badan oo soo duulay oo xoog lahaa in ciidamo kaleento oo Muslimiin ah ay ka hortageen oo jilbaha ay dhulka ugu dhufteen. Furus fiira ayuu leeyahay, Roomaanka fiira ayuu leeyahay, dhulal badan fiira ayuu leeyahay, iyo sidii loo furtay Qostantiniya oo dowladaha Islaamka ay u furteen ilaa laga gaaray meesha la yiraahdo bariga Yurub oo wadamo badan la furtay. Dowladahaas waagi horenta waxay lamid ahaayeen NATO iyo Warsaw, waxay aaminsanaan jireen inaan la jebin karin, laakiin quwado Muslimiina ayaa jebiyey. Annaga ayaa jebinayna ayuu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta oo quwad Muslimiina oo gobolka Bariga Dhexa, iyadoo maanta wargeysada dhan isbuucii lasoo dhaafayba ay qorayeen in Maraykanku uu ku fashilmay dagaalka waddankaasi Iiraan, isla markaana laga soo xigtay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inuu leeyahay haddii Hormus uu furmo dagaalka waaba ka baxeenaaba, intaas ay nooga eg tahay. Arrinta ku saabsan macdanta uraniumkana dib aan isaga dhiganaynaa. Marka foreign policy ayaan ku jiray iyo qaybteeda gebagabada waxay leedahay isla sida ujeeddo aysan u lahayn in Iiraan markii Vietnam la weerarayay ayay haba yaraatay wax ujeeddo ah dhanka kale intana aysan u lahayn markii Iiraan la weerarayay. Ujeeddada marka hore inta naloo sheegay waxay ahayd in hubka dhigis lagu samayn doono Iiraaniyiinta, in macdantooda uraniumka la kala furfuri doono, sidoo kale intana in loo diidi doono inay nuclear yeeshaan. Inaysan ujeeddada sax ahayn waxaa ku dareemaysaa maanta waxa uu leeyahay Maraykanka Hormus haddii la furo waa iska huleelaynaa, waa soconaynaa, sabab kaleento oo aan, maxaa la yidhahdaa, usii jirna ma jirto, iyadoo dhanka kaleentana culays dhinaca dollarka uu ka haysto oo culayskaasi uu keeni karo in Hormus oo xiranta xataa aaminaadii dhinaca dollarka ee meesha ka bixi karta. Aragtidaada adiga maxay kula tahay? Maxay isaga egyihiin ayaad isleedahay dagaalka Vietnam iyo kan waddankaasi Iiraan? Qaybta hoose nagula wadaag.
Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.